Waxgarad, nabadoono iyo odayaal dhaqameed maanta warbaahinta Beledweyn kula hadlay ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen xildhibaano iyo wasiiro Hirshabeelle ka tirsan oo dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyn, islamarkaana sheegay inay qeyb ay ka qaadan doonaan xalinta dadka ay matalaan ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Odayaasha iyo waxgaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa inay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladda gobolka Hiiraan xilligan ka taagan. Docda kale, odayaasha ayaa xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle ka tirsan waxa ay ku eedeeyeen inay iyaga ka dambeeyeen xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Cabdicasiis Duurow Cabdi.
Beesha waxaa ka maqan xuquuq badan. Waxay raadinaysa waa xaqeedii, mana hayso ilaa hadda. Hadda ay ugu dambaysay ee golo deegaan oo waxaa la sheegay Buuliburda ah in laga dhisayo, guddoomiyihii degmada waxaana soo gaaraysa in laga qaaday xilkii looga qaaday arrimahaas awgood. Nimankan hadda socdaalka ku yimid oo magaalada joogo la sheegayo ma ahan niman matala beesha, shaqana kuma lahan, waxay ka qaban karaanna ma lahan. Ciddii wax ka qaban lahayd beeshaan ma hayno, noomana imaan. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle iyo gobolkaba Hiiraan intaba, beesha waxay go'aansatay inay nabadgeliso, ammaan siiso, ayagana ay siiyaan ammaan.
Saacadda la joogana meelay ku sugan yihiin ma naqaano. Hadday Baacadda soo dirtay waa dulman tahay, Baacadda soo ma diri karto. Hirshabelle hadday soo dirtay ma soo diri karto. Nima Baacadda matalaba ma aha. Intaas bacdigeed Hirshabeelle Baacadda way dulmisay, waxba way ka qaban waysay, cadaalad darray ku maamushaa, dad shakhsiyaad khaas ahay naas nuujisaa. Sidaas awgeed federaalka waxaan u sheegaynaa waa inay wax ka qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan, nimankii federaal ku jiro yay saamay doontaa, ama wasiir ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaadaan. Codsiga hadda Hirshabelle waa ka gudbay, wuxuu joogaa heer federaal. Heer federaal waxaan ka sugaynaa boogaha dhibaatada iyo dhibka gaaray Baacadda gaaray waa inay u soo gurmadaan oo nimanka dulmulooshinka oo Hirshabeelle ka socdo oo mataqaanaa ayaka dantooda muddo kale aan aqoonin oo jikadooda shidanayo ay ku hadlaynin. Hadday ku hadlayaan kuwaas meesha qaadan qaadi doonaan.
Maanta annaga Hirshabeelle waan ka tirsanin, awal waan ka tirsanin, laakiin hadda kama tirsanin, waan ka baxnay Hirshabeelle. Ujeeddada ugu baxnayna waxaa weeyaan annaga maaragtay ka Baadacad ahaan maaragtay ujeedkaan u soconnay nidaamkii xaqii aan ku lahayn way naga leexisay.
Aflagaada ay noo geysteen oo yidhaahdeen Hirshabeelle waa la galaa muga lagama baxo, waa aflagaadi. Haddaan nahay beesha Baadacadde, waxaan nahay dad jiro, dad muuqdo. Gobollada dhexe ayay degan tahay beesha Baadicadde. Wasaq ma leh, wasaqna looma yeeli karo. Waxa magacayna wasaqayna, magacayna gadana ma ogolin, waana ka dhiidhinay. Dowladda federaalkaan u sheegaynaa, caalamka hana maqlo, wax aan ka sugayno dambana ma jirto. Waa inaan xaq iyo magacayni sidin u taagnayn ay noola aan u helna.
Ee gobolkan inay imaadeen annaga nagu warbixinaya, waxaan aaminsanahay aniga ka Shaafici ahaan waxaan aaminsanahay inayna joogin gobolka, ay ku xeeyaran yihiin airportka iyo meel ka dheer. Waxaa nasiib darro ah dad qabiilaad kale inay soo aruuriyaan ay yidhaahdaan beeshii Baadacaddaan la kulanay. Waa ayaan darra, beesha meel bay ugu dhaceen. Annaga waxaan leeyahay marka fidnada aad wadaan aad gobolka la soo gasheen ka baxa, annaga nooma shaqaysaan. Horey aan idigu baaqnay, mowqifkayna kuma imaanin, dulmiyaad u timideen beesha inaad kala furfurtaan. Haddaad ka leexo waysaan waxaan samaynaynaa wax kasta oo nala gudboon. Cidda idin soo dirtay waxaan cod dheer cod gaaban ugu leeyahay, nimankaas aad soo dirteen oo beesha kala qaybinayo fidna wadayaasha ah gobolkaa iskaga tagaan, haddii kale hoteelada lagu waardiynaa ugu tegi doonaa. Markii laga hadlay golihii deegaanka, markii ugu dambayso golihii deegaanka laga hadlay oo odayaashii aayahoodii mustaqbalkoodii beesha ay ka hadashay, ninkii Cabdicasiis Duura oo guddoomiyaha meesha ka ahaa ayagaa gatay inay ninkaas caqabad ku yihiin. Xildhibaanada waxaan ognahay inay golaha deegaanka ay lacag badan ay ka helayaan, ayagana ay awood u leeyihin inay dhisaan. Sidaas darteed maadaama uu ka hor yimid ou lee sidaa ma haboono inay xilka ka qaadeen. Waxaan leeyahay beesha mustaqbalkeeda ayadaa iskale. Nimankaana waa cambaaraynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, nama matalaano, ha ka baxaano gobolka, annagana magacayna Hirshabeelle kuma sheegan karaano.
Haddii la diidayna waxaa la yidhi waaba see loo diidi karaa guddoomiyihii degmada looga qaaday iyo ku-xigeenkiisa. Waxay hayaan waa gacan ku rimis. Annagu beel la gacan rimi karana ma nihin, runtaa laysu sheegaya, beel la gacan rimi kara ma nihin. Intaan sii jeedno waa nagula dhaqmi karaa, haddaan soo jeesanno Cidna oo wax naga qaban karta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.